Dersigan cawada aan qaadanayno ku jira dersiba dersi kale uu ka muhiimsan yahay, soo mogid? Hordhac ahaan waxaan leeyahay dersigan wuxuu ku saabsan yahay xuruufo la akriyo, xuruufo la akriyo aan la qorin. Hore maxaan usoo qaadanay? Xuruufo qoran aan la akrinin, soo saas may? Xuruufo qoran oo aan la akrinin oo silent aan la dhawaaqin. Caawada dersiga wuxuu ku saabsan aan dhihi karnaaye muqadimadiisa, hordhiciisa, xaraf la akriyo aan la qorin. Soo mar qofka haddii laba shay isku darsado, xuruufo qoran aan la akrinin iyo xuruufo la akriyo aan qornayn, inta hadduu isku darsado qur-aan ku fahmaya. Leanna wax qoran aan la akrinin waxay kaaga baahan yihiin qaa'ido. Waxaan qornayn oo laga rabo inaad akriso idan qaa'ido u baahan yihin, xagee ku jiraan? Ma fahmi karta haddaan lagu sheegin. Leynka hore muraajac ahaan baan ka dhigay, waa xuruufihii qornaa aan la akrinin wey. Leenka dambena waa dersi cusub, waxa la akriyo aan qornayn wey. Ma la fahmi? Tamaam. Qaala waa midkii muraajacadiisi wey. Qaala waa midkii wey. Daalka laba godan nuuna loo akrinayaa, lamana qoro. Waa darsiga awal. Nuunan akrinayaa, mana qornaa. May silent waa markuu qoran yahay aan la akrinin wey. Hadda waa la akrinayaa, wuu dhawaaqayaa, lama qoraayo. Ma fahamtana? Kan waa silent, kan laakiin silent ma oo wax aanan joogin la akriyay waay. Kan akrisku kusoo horjeedo waa silent, macnaheeda lama akriyo. Laakiin kan laba god kasta yaana dhihine, laba kordhig iyo laba god iyo laba hoos dhig waa nuun la akriyo aan la qorin.
Nuun ku qarsan.
Haddii si kale aan u dhigo, meesha laba god saaran nuun u akri, nuun reeban u ah. Xarafka laba god u saaran yahay nuun reeban ku dar aan qornayn. Meesha laba hoos dhig aad ku aragtid, labada hoos dhig xarafka uu saaran yahay xarafkaasi nuun kusii dar, nuun reeban ku dar. Meesha laba kordhig aad ku aragtid, xarafka laba kordhiga saaran nuun ka dambaysii oo aanan qornayn. Haye, ma la fahmay qaaidaas? Ha, haddaba waalidun laba god sooma saarna? Waxaan isku oyn daalka laba god ka saaran nuun inaan ka dambaysino oo aan akrino aanan qornayn. Maxaa leenahay marka? Dun. Waa ka qaala waalidun, qaala waalidun. Nuun maad ujeedaa? Waa la akrinaya. Irkac wasjud. Kan muxuu yahay? Kan oppositegiisi waa wuu qoran yahay, lama akrinayo. Kana ma qorna, waa la akrinaya. Fahmi kartaan maxaa nidhi? Wuu qoran yahay, Lama akrinayo.
lama akrinayo.
Kana ma qorna, waa la akrinaya. Haye, maxaa nidhi? Kan wuu qoran yahay, lama akrinayo, silent wey. Kanna nuunka ma qorna, waa la akrinaya. Haye, ma la fahmi? Irka marka waxaan u keenay leenkan inaan isbarbardhigo oo aan isku soo horjeediyo. Kan ma qorna, waa la akrinaya. Kan wuu qoran yahay, lama akrin. Irkac wasjud wajlis, wajlis silent kuwa kuwaana isagoona jirin baa la akrinaya. Halka ii fiiri marka. Halkan waxaan rabaa inaad ka soo saartaan laba shaqal maxaa la yidhahdaa haddii laydin weydiiyo. Qaar marka laba shaqal la yidhahdo maxaa waye, waxay u jawaabaan laba kordhi, laba hoos, laba god. Weli ma aadan ii taariifin. Laba shaqal waa carabi ee waa Soomaali, tanwiin waa carabi. Haddii lagu yidhahdo marka laba shaqal maxaa waaye, laba god, laba hoos hadhihi ma aha sidaas. Laba shaqal waxaa loola jeedaaba waa laba god inuu yahay waa la ogyahay, laba hoose waa la ogyahay inuu yahay iyo laba god. Marka inaad mar labaad aad ku macnayso wixii lagu sheegay. Marka waxaan leenahay laba shaqal maxaa haddii lagu yidhaahdo, yaan ka jawaabin, idinka ka jawaab. Fiiri, qalamu, qalamu, qalamun. Farqa u dhexeeya ii sheega marka, difference u dhexeeya. Qalamu, qalamun. Nuuna la soo soomo waayahay. Ma nuunka yaa keenay laba shaqal?
Laba shaqal kan sooma? Hadda laba shaqal maxaa haddii lagu yidhaha waa bas kan muxuu wataa? Nuun, nuun uu wataa. Nuunkaas mu reebayn mise uu shaqlayn? Wuu reebayn. Laba shaqal marka waxaan leenahay meel meesha laba shaqal soo gal nuun reeban weeyaan. Laba shaqal maxaa haddii lagu yidhahdo nuun reeban la akriyo aan la qorin. Maxaa le laba shaqal maxaa la yidhahdaa? Nuun reeban la akriyo aan la qorin. Waa kan qalamu, qalamun. Nuuna meesha ku jira muu qoran yahay? Maya, wuuna reebayn sooma? Haa, laba shaqal intaas. Laba shaqal maxaa la yidhahdaa? Nuun reeban la akriyo aan la qorin. Abu.
Abun.
Abun. Nuunka ma qoran yahay? Soo ma reebana? Laba shaqal maxaa la yidhahdaa? Nuun reeban, nuun reeban la akriyo dhe, nuun reeban la akriyo oo aan la qorin. Akhu, akhi.
Aqin.
Akhin. Akhin. Marka laba shaqal laba gud kaliya umalayn, laba sin waa lamid isagana. Hay, laba shaqal maxaa la yidhahdaa?
Nuun.
Kasrataan sooma? Laba shaqal ay ku jiraan sooma? Laba shaqal maxaa la yidhahdaa?
Nuun, nuun la qorin.
Nuun reeban la akriyo aan la qorin.
Ninka la baray haddii qor la dhaho nuun lagu darna.
Yeeriska sooma? Waa ka jawaabi doona su-aashaas insha Allah. Hadhowdi marka waxa la ii yeeriyo nuunkii la yaqaanay qornaa iyo nuunkii labada shaqal ahaa seen ku kala ogaanayaa? Waa ii soo socotaa, waa ii soo socotaa, waan kala saaraynaa. Haddaan la kala saarin hadhowdii ardayga nuun walbo la reebo wuu isaga tegaya, laba shaqal ka dhigaya. Hataa min haddii loo yeeriyo mim laba hoosiga ka dhigaya, can haddii loo yeeriyo cayn laba kordhigu ka dhigaya, haddii qaayada aan loo sheegin waa saas wey. Waaya, halka marka ii joogto oo waxaan hadda baranay laba shaqal waxaa la yidhahdaa Nuun reeban la akriyo.
Nuun.
Ka tegin hadhowdii nuun reeban la akriyo aan la qorin. Laba shaqal waa fahmay. Laba shaqal meeqaha buu ka kooban yahay? Saddex qaybood. Laba shaqal wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ka kooban yahay. Maxaa waay? Waad iiga jawaabtay. Meeqa uu ka kooban yahay? Laba god iyo laba kordhig iyo laba hoose sooma? Maxaa la yidhahdaa haddaan ku yidhahdo nuun reeban la akriyo aan la qorin? Meequu ka kooban yahay laba shaqal? Saddex shay: laba god iyo laba hoose iyo laba kordhig. Halka soo fiiri: laba god, laba hoos dhig, laba kordhig. Intaas wey. Maxaa la isku yidhahdaa guud ahaan iyagoo isla wada jira? Laba shaqal. Maxaa la yidhahdaa? Laba shaqal. Laba shaqal luqadaha way leeyihin. Englishka hadda uu leeyahay, laakiin kuma badnaa. Watan hore u sheegnay. Englishka waxaa weyn shaqalada noocaana Englishka isaga xuruufo oo kale wey. Maxaa waxaa loo yaqaanaa vowels somo? Vowels somo? Vowels ma loo dhacaan, double ma noqdaan inta badan, way yar tahay Englishka. Double O waan arkay anigu. Double E way jirtaa Englishka?
Double T na waa jirtaa.
Double E ma jirtaa? Double I?
No.
Double I?
I ma jirto.
I double A?
Waa jirtaa.
Double A waa jirta sooma? Ya.
Double A taa malaha.
Hmm?
O yaa laga iyo T da camal double T noqoto.
Ah.
O da iyo Ah.
Ma xuruufo caadi waay. Xuruufaha consonants waa caadi waay, way noqdaan double, way noqdaan, laakiin ya calaa kulli laba shaqal wey. Marka kuwa waa labada shaqal laba labay noqdeen. Shaqalada halalan soo qaadanaya laba labay noqdeen. Hal shay marka saddexdan maxaa la isku yihahdaa? Maxaa la isku yihahdaa? Laba shaqal. Laba shaqal baa la yihahdaa. Carabi waxaa loo yaqaanaa tanwiin. Carabi maxaa loo yaqaanaa?
Tanwiin.
Tanwiin. Soomaali maxaa loo yaqaanaa? Laba shaqal. Carabina?
Tanwiin.
Tanwiin. Labadoodu ii sheeg haddii lagu yidhahdo, waxaad tidhahdaa nuun reeban la aqri aan la qorin. Haddaan tirahdo tanwiin maxaa waaye? Nuun reeban la aqri aan la qorin. Laba shaqal maxaa la yidhahdaa? Nuun reeban la aqri aan la qorin. Meequu ka kooban yahay? Laba god, laba hoosig, laba kordhig. Su-aal marka, saddexdan ayaha mashquulin la soco, qaayado kale waa inaan sheegay. Saddexdan laba god, laba hoos, laba kordhig wax ay ku kala duwan yihiin ma jiraan mise waa isku nooc, isku say u dhawaaqaan? Waxaan leenahay isku say u dhawaaqaan, qoraalkay ku kala duwan yihiin. Oo waxaan leenahay laba god iyo laba hoos dhig marna isma khilaafaan, isku qaabay u shaqeeyaan, isku dhawaaq iyo isku qoraal weyn. Laba kordhig ayaa khilaafay.
Laba kordhigee ayaa khilaafay.
Aqlaf.
Suu u khilaafay laba kordhig? Laba god markii la qoraayo waxba laguma darayo, labadiis god uu ahaanaya, laba hoos laba hoos u ahaana. Laakiin laba kordhig markaad qorayso, laba kordhig waa inaad alif ka dambaysiisaa. Xaraf kastoo laba kordhigan he maxaa laga dambaysiinaya? Alif baa laga dambaysin. Laba god alif maa laga dambaysinaya? Maya. Laba hoosigna maya. Laba god iyo laba hoosig lamaga dambaysina alif, laakiin laba kordhig waa in laga dambaysiyaa alif, waa in laga dambaysiyaa. Hay, qaadidaasna ma la fahmay? Waxaan qaadanay laba shaqal maxaa la yidhahdaa? Kow, meequu ka kooban yahay? Labo, maxay isku khilaafsan yihiin? Saddex. Intaasaan qaadan. Laba shaqal maxaa la yidhahdaa? Nuun reeban la aqri aan la qorin. Meequu ka kooban yahay? Laba god, laba hoosig, laba kordhig. Maxay ku kala duwan yihiin xagga qoraal ahaan? God laba god iyo hoos, laba god iyo laba hoosig way iswaafaqsan yihiin, waxba laguma kordhinayo. Laba kordhigna wuu wataa.
Alif la taagay.
Aya, waa ka fiir. Qalamu qalamun ziyaado ma wato. Abu abun ziyaado ma wato. Akhi akhin ziyaado ma wato. Qalama hal kordhig. Qalaman muu wataa?
Alif.
Laba alif, hal alif.
Waa ka alif lagu daraya.
Alifka marka asaga naftiisa ma
Qoraal ahaan buu ku wataa, laakiin bismi.
Qoraal ahaan wato man akhris ahaan may sida kuwan loo akhriya loo akhriya, laakiin qoraal ahaan buu wataa, akhris ahaan waa isku mid. Saddexda akhriskooda waa isku mid, nuun way ku midaysan yihiin. Laakiin laba kordhig markii la qoraayo alif aan la akhrin lagu darayaa. Qalama qalaman, alif lagu daraya. Aba aban.
Abadan.
Abay aban. Akha Akhan.
Akhan.
Laba kordhig muu wataa?
Alif.
Alif. Idan saddex qaacida ayaa ma afar qaacidaan fahnay marka. Laba shaqal maxaa la yidhahdaa?
Nuun la.
Kow, meequu ka kooban yahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Laba kordhiga muxuu wataa? Laba kordhiga muxuu wataa? Hay, inta waa diyaar sooma ya?
Su'aalahaas imtixaan ku imaan karaa?
Waa ku imaan karaa, waa la isweydiin karaa. Laba shaqal maxaa la yidhahdaa in lagu yidhahdo, hata Soomaaliga lagu weydiiyo.
Tanwiin.
Tanwiin maxaa la yidhahdaa? Nuun reeban la akriyo aan la qorin. Intaas wey. Nuun reeban la akriyo aan la qorin. Hay, inta ma la fahmay?
Si fiican.
Haye, hal mar aan ku soo celiyo. Qalamu qalamun, abu abun, akhi akhin, qalama qalaman, aba aban, akha akhan. Walmursalaat wax kale kuma dhamaato, laba kordhay ku dhamaataa. Dhammaan aayadaheedan alifa u dambeeya. Walmursalaati curfan, falcaasifaati casfa, walnaashiraati nashra, falfaariqaati farqa, falmulqiyaati dikra, cudran aw nudra. Soo ma jeedid aayadaha hore dhan? Ay walcaadiyaati dabxa, laba kordhig, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, faaharna bihi naqca. Waa laba kordhig.
Laba kordhiga marka lagu dhawaaqayo.
Alifka lama akrinayo.
Nuunkan baa lagu reebay.
Ha, haddii laakiin laisku xiriirinayo waa alif baa laga tegaya. Ha, axkaam kale qaadanaysa. Ay mala fahmi waayo. Qaala waalidun irkac wasjud wasjud wajlis. Qaala waalidun, waalid baa wuxuu yidhi, waalid baa wuxuu yidhi irkac, waladkiisa cunugiisa u amrayaa, irkac rukuuc, wasjud ilaahay sujuud, wajlis fariiso, sujuudda kasoo tooso. Laba shay waalidku waxa ugu horeeyo caruurtiisu ku tarbiyeeya waa inay salaad noqoto.